Sida runtu tahayna dadka manaabirta ka dhigtay wakaalatul ambaa waxa ay ku socdaan waddadii khawaarijta. Maantana waxa aynu maqlaynaa dad dadka ku ceebaynaya qabsashada xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo leh asxaabu walaa tadcarhum calaya.
Asxaabteennii laa tudcirhum calaya.
Yacni waa xadiid saxiixa Muslimka ku yaala oo haabitahoo sugan. Xadiidkaasi ayuu dadkii u nisbaynayaa isagoo oo ku dheeldheelaya oo waxa weeyaan markaa ku ceebaynaya. Haddii haddaba uu dadka ku ceebaynayo xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam in la deliishado iyo in la qabsado, isagu kaasi muxuu haystaa? Muxuu deliishanayaa? Diinta uu ka hadlaayo muxuu u cuskanayaa? Waa yaabe. Waxaynu leenahay qofka uu ka badbaadi waayey xadiidkii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ee sidaasi waxa weeye istihzaaga iyo jees-jeeska u cabbiraya, dee cid kalena ka badbaadi mayso, cid kalena madax iyo mijo, culimo iyo caamo biyo u kaban maayo. Ka sidaa u hadlaayo inxiraafka iyo leexsanaantu ma ilaa xadkaasi ayay la gaadhay. Haddaynu soo nidhi halka ugu horraysa ee loo doonanayo xaqa iyo garashadiisu waa kitaabkan Ilaahay ee munasalka ah, sunnada rasuulkuna waa sidaa calayhi asalaatu wasalaam. Waayo sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee suganina ay waxyi u tahay. Makaanada iyo maqaamka sunnadu ay ku leedahay diinta islaamka dhexdeedana waa mid qof kasta oo muslimi wuxuunuu ka dareensan yahay. Waayo Ilaahay wuxuu ka yeelay adeecista rasuulka ateecisaga la ateecayo, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Waxa Ilaahayna faray waxa rasuulku ina siiyo sunnadiisu ka mid tahay inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay mar kale inooga digay khilaafitaanka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, idaa nahaytukum biamrin idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan shay idinka reebo ka fogaada oo ka dheeraada. Wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan wax idin farana intaa awoodaan kala kale baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa weeye makaanada sunnadu, waa inaynu xaqa u doonanno, waa inaynu fahanno, waa inaynu ku dhaqanno, waa inaynu rasuulkeenna ku dayanno calayhi asalaatu wasalaam. Sunnada rasuulka iyo axaadiidta sugani waa inay quluubteenna ku weynaato weeye, waa inaynu qadarin aada iyo aada u heer sarraysa siino weeye. Maantana waxa aynu maqlaynaa dad dadka ku ceebaynaya qabsashada xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo leh asxaabu walaa tadcarhum calaya. Yacni waa xadiid saxiixa Muslimka ku yaala oo haabitahoo sugan. Xadiidkaasi ayuu dadkii u nisbaynayaa isagoo oo ku dheeldheelaya oo waxa weeyaan markaa ku ceebaynaya. Arrintaasi in sidaa loo cabira halkii xadiidka rasuulka laga weynayn lahaa, laga qadarin lahaa, laga qiimayn lahaa, in sidaa loo cabiro miyaanay ahayn istihzaa iyo dheeldheel xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dheeldheelaayo? Ka sidaa u hadlaayo inxiraafka iyo leexsanaantu ma ilaa xadkaasi ayay la gaadhay. Xadiidka rasuulku sidaynu sheegnay calayhi asalaatu wasalaam waa xujatun binafsih, waa xujo la deliishanayo ka mida xujooyinka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Waxaanuu ka mid yahay masaadirta tashriica weeye. Haddii haddaba uu dadka ku ceebaynayo xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam in la deliishado iyo in la qabsado, isagu kaasi muxuu haystaa? Muxuu deliishanayaa? Diinta uu ka hadlaayo muxuu u cuskanayaa? Waa yaabe. Waxaynu leenahay qofka uu ka badbaadi waayey xadiidkii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ee sidaasi waxa weeye istihzaaga iyo jees-jeeska u cabbiraya, dee cid kalena ka badbaadi mayso, cid kalena madax iyo mijo, culimo iyo caamo biyo u kaban maayo. Sharaf baanay u tahay sida runtu tahay cidda xadiidka rasuulka loo nisbeeye loo tiiriyey, sharaf ayay waxa weeye u tahay. Xadiidka rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam waa xaq, waa la ictiqaadinayaa.
Waana la deliishanayaa si gaarana lafdigaa uu soo qaatay oo xadiidka saxiixa Muslimka ka mida oo rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walaa tadcarhum calaya, waxa weeye macnaha uu sheegayaa waa xaq. Sidiibaas ayaana waxa weeye sidaasaana loo aaminsan yahay. Macnihiisuna waxa weeye uu sheegayaa gaaladii inaan waxa weeye haddaan awood loo haynin markaa aan la weerarin oo aan waxa weeyaan markaa iyadoo aan la yska daafici karin aan dadka muslimiinta lagu soo carin oo lagu soo dhaqaajin. Taasina waxa weeye waa mid saxa. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah haddii aanay awood u haynin waxa weeye gaalada ay kula dagaalamaan oo ay iskaga daafacaan oo ay waxa weeyaan markaa iskaga qabtaan, dee in la doonto waxa weeye ma aha, bal waa in loo awoodaysto, waa in loo diyaargaroobo ilaa inta ay gaadhayaan muslimiintu heer ay la jihaadi karaan. Dadka muslimiinta ahina siday awalba gaalada ula jihaadi jireen ayaa waxa weeya markaa dibna ay ula jihaadi doonaan. Ahlulcilmigii waaweynaaye wakhtigani, gaar ahaan culimadii ugu waaweynayd, muftigii weynaa Ibnu Baaz, alimaamu Alalbani, Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo ahlulcilmigii kale waaweynaa, waxay idhaahdeen wakhtigan aynu joogno dadka muslimiinta ahi awood ay gaalada ku weeraraan oo yidhaahdaan waanu kula jihaadaynaa ma laha, laakiin dee diyaargarow baa looga baahan yahay. Hadday gaaladu soo weeraraan dadka muslimiinta ah, ee taasi iyadu way ka duwanaanaysaa. Marka dadka sidaa u hadlaya ay leeyihiin sayidadoodii hadday isku dhacaan way amakaagayaan oo way anfariirayaan, ta noocaasi waa hadal halistiisa leh, waa eed culimmadu aanay lahayn oo korka laga saarayo weeye. Waa simitaan la simaayo xukaamtii dadka muslimiinta u talinaysay iyo kuwa waxa weeyaan markaa gaalada ah. Arrintaasina halisteeda ayay leedahay. Sida runtu tahayna dadka manaabirta ka dhigtay Wakaalatul Anbaa waxa ay ku socdaan waddadii khawaarijta, waayo nimanka khawaarijta la ydhaha axaadiidtooda markaad u fiirsato laba shar oo ay kulmiyeen baa jiray. Sharka koobaad waa tadkhiimu akhtaa'i alxukaam litakfiirihim, waa in aada loo bunbuniyo loo weyneeyo qaladada ay ku dhacayaan madaxdu si loo gaalaysiiyo oo looga hoos baxo oo dadka waxa weeye loogu kiciyo loola dagaalamo. Arrinka labaadna waa atashkiiku fi lculamaa wa taxqiiruhum, culimadii iyo kalsooniday bulshadu ku qabtay iyo cilmigoodii in shaki lagu furo oo loo sawiro kuwa madaxda ka amar qaata oo wixii madaxdu ay u dirsata fatwoonaya oo waxay madaxdu amarta ku soconaya oo aan lagu kalsoonaan karin. Si qaladadooda khawaarijtu marka ay soo bandhigaan ee culimmadu ay yidhaahdaan waxaasi sharciga Ilaahay waa ku khalad, si waxa weeye aan culimmada loo dhagaysan oo loo yidhaahdo waa culamaau suldaan, oo loo yidhaahdo xukaamta iyo duqaadda ayay waxa weeyaan markaa u sacabatumaya, oo loo yidhaahdo masaa'ilkan kuwan la weydiin maayo oo waxba laga dhagaysan maayo. Sida runtu tahayna dadka sidaa u hadlaya inay xukaamta gaalaysiiyaan iyo madaxda dee awalba waa lagu ogaa, laakiin sida muuqata imakana shacabkii iyo culimadii ayay waxa weeye usoo dhigteen. Taasina waa mid aada iyo aada looga naxo. Waxaan walaalayaal ku gebagabaynayaa, maanta waa ogtihiin dadka muslimiinta gaaladu say usoo weerarayso, ee reer Gaza dhibaatada lagu hayo waa ogtihiin. Maanta uma baahna reer Gaza iyo muslimiinta kale ee weerarka lagu yahay in waxa weeyaan markaa culimada aan eedda lahayn la dacaayadeeyo oo la dhaliilo, oo marka laga hadlayaba culimo aan shaqo waxa weeye ku lahayn markaa loo sibir saaro. Waxay u baahan yihiin walaalahiin inaynu u ducayno, waxay u baahan yihiin cadowgooda iyo gaalada sidaa aragteen u gelaya in waxa weeye aynu habaarno. Wixii kale dee loo tari karayana waa in markaa loo taro. Waxaynu leenahay walaalaheenna muslimiinta gaar ahaan reer Gaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hiiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgooda dhabarka ha ka jabiyo, Ilaahay cadowgooda dhabarka ha ka jabiyo. Yahuudda iyo inta la socotaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jabiyo, Ilaahay ha burburiyo hubkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ujeeddadooda inaanu u hirgelin. Ilaahay ujeeddadooda uma hirgeliyo. Ilaaha awoodda badan ee qaadirka ah ee casiiska ah ee waxa weeye cir iyo dhulba isagu leh, waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee la dulmiyey ee madluumiinta inuu u gargaaro. Ilaahay inuu gargaaraynu ka baryaynaa, cadowgooda Ilaahay inuu jabiyeynu ka baryaynaa.
Dadka muslimiinta Ilaahay xaqa inuu garansiiyeynu ka baryaynaa, midnimadoodii inuu soo celiyeynu ka baryaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi.